Goboleedka Galmudug waxay sheegeen in 22 askari ay kaga dhinteen duqeyntaasi. Warar kale oo madax bannaan oo gobolkaasi dadka joogaanu ka helaynaana waxay sheegayaan inay arkeen meydadka 14 askari oo ka dhimatay maamulkaasi iyo 11 kale oo dhaawacmay. Dhinaca kalena, mid ka mida dadkii kasoo badbaaday weerarkaasi oo lagu magacaabo Duraan Siciid Carab ayaa soo gaadhay magaalada Gaalkacyo. Waxaan wariyaha VOA da uga waramay wixii uu arkay iyo si ay waxu dhaceen.
Annagu waxaan ahayn laba gaari oo baabuurta Galmuduga iyo booyad dad shacaba bay u dhaamaysa. Annaga markii gaadiidkaa nala ku soo daray iyo booyadda meeshii baan keennay, laba loor buu shubtay. Waxaa nala ku amray markay labadaa loor shubto inaan soo noqono. Markay xilliga abaartii aan isleeyahay 10 saac iyo bar markay tahay baan gaadiid aan sagaal tiiminka ah oo aan siniin ciidamada Maraykanka ay leeyihiin oo bi'asta iyo diyaarad baan duqaysay. Haddee meesha aan wax ku subaynay iyo baraagta iyo meeshaan nana ku duqeeyey faqri weyn baa u dhexeeya. Anugu labadaba waan ku jiray, in yacni aan ku jirayna baabuurtii baalka xagga weerar ku qabsanayna waan ku jiray, kuwa halkan lagu duqeeyana waan ku jiray. Waa amar Ilaahay siday wax u dhaceen oo taas Ilaahay baa amarkiisa weeye. Annagoo baabuurkaan saarnay, xabaddu markay bilaabatay annagu kolayaan galnay halkeena gaarigii kalena meeshii baa lagu qabsaday. Halkaan markaan maraynana waxaa nagu dhacay oo diyaar baan duqaysay, laba jeerna xagga noogu dhufay. Waxay noogu dhaceen annagu kuruuska looga soo tuuray cirka baddaa laga soo tuuray, diyaaraddu dusheennay maraysay. Markii horena waa maraysay, markii dambena halkaan soconana wayna maraysay, iyadaa kuruuska nagu dhufatay. Allah u naxariista ciidanka dhowr iyo toban, 13 ninna way dhimatay, adiga laba ninna waan way badbaadnay, saddex ninna waan ku dhaawacay, ciidanka ku dhaawacmay.
Anigoo la yidhaahda magacayga Abwansayga, maanta waxa ay soo baxshay oo bannaanbaxaan ii soo baxshay ciilkayga haya Maraykanka maanta musiibada ay nagu dhigeen. Marka horta waxaan marka hore aan da'laydeyda haddaan ka bilaabo, waxaan dhihi lahay Puntland doqonnimo weeye, dagaal waan isku naqaanaye, doolimaad shisheeye inay nagu dul weeraraan dadka naga laayaan dani kuu noqomaysa, iska day doqonnimada. Halkaasi waa da'laydeyda. Miinlaydeyda haddaan ka bilaabo, musiibadii Maraykanka nagu maageen iyo duqaankay inoo geeya mid maankayga ka bixi doonta ma ahane, waa mid ammaankayga aan ku qori doonee. Musiibadai inoo geysteen magaaladeenna Muqdisho marka aan ku xasuuqno maankooda kama baxaane, ma midii horey iloobee mase mid kalii doonayeen iyo musiibaan u geysanee maankayga ka mixi doonee. Murankaan isku qaadna Maraykanoo kuma daayo, Maraykanoo kuma daayo. Dalkaygii dadkayga waa midoobeene, haddaad duul qarsoon aheed maanta haddaha ka qaadmatee, dadkayga waa midoobeene, dabkan kugu shido wallaahi aan ku dhaartay aanu ku daynin. Calankaagii aan dab ku asqeeyey ma jirkaagaan u daahayaa. Doqonnimaa kuu geysatay inaad diyaarad ugu weerar, doqonnimaa kuu geysatay inaad diyaarad igu weerartee. Dadkaygu maanta waa kaceene, waa midoobeen, dab baan u shidanaa, calankaagaan dab ku asqayna, wallan kuma daayo, wallan kuma daayo. Dareenkayga wuu kacaye, dareenkayga wuu kacaye, dareenkayga wuu kacaye. Puntland baa ka dambaysay doqonnimo Maraykan inay igu soo dulgabatee. Haddaana dagaal kula gelinoo dabada aada rogan, wallahi inaanan rag ahayn.